Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dalbaday in lasoo gudbiyo warbixin ku aadan sababta uu xiran yahay Mukhtaar Robow oo mar hore dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigtay, iyadoo tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey ay isu soo tarayeen cabashooyin iyo qayladhaan ka imaanaysa ehelada maxbuuska. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa si gaar ah kaga dalbaday kusimaha taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiirta xariga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sidoo kale wasiirka ayaa muddo 48 saacadood u qabtay inay hay'adda kusoo gudbiso warbixin dhammaystiran. Waxaa la xasuustaa in ciidamada Itoobiya ay bishii Diseembar 2019 Mukhtaar Robow ka qabatay Baydhabo kadib amar ka yimid dowladda Soomaaliya, xilligaasi uu isku diiwaan geliyey tartanka doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed, waxaana tallaabada lagu xidhay ka dhashay rabshado dad badan ku dhinteen. Qaybaha kala duwan ee shacabka Koonfur Galbeed ayaana dhowr jeer dalbaday in cadaalada loo raadiyo oo maxbuuska uu Muqdisho ugu xidhan sabab la-aan ilaa hadda aan la faahfaahin, maadaama uu horay ugu dhawaaqay inuu isaga baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah uu ka tirsanaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.